بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. ودرسي تفسير سلسلة افهم آية وكبل ونيس ما أنت آية 92 ee suurata Aali Cimraan. Waxaa inoo dambeysay in aayaddii uu Rabbi odhanayay kuwa gaalooba oo iyagoo gaalaa ku dhinta ardada muggeed ama dhulka muggeed dahab ah hadday bixiyaan hataa lagama aqbaleenoo inay isku madax furtaan lagama yeeleen. Waxaa markaa Rabbi meesha inoogu sheegayaa qofka waxa anfacaya marka uu dhinto oo madax furasho u noqonayo, uu naaru kaga badbaadayo, janno uu ku helayo, Ilaah ridihiisa ku helayo, Ilaah cadhadiisa kaga badbaadayo. Haddii uusan saa yeelinna uusan gaadhaynin birigii iyo wanaaggii iyo jannadii loo u baahnaa uusan gaadhaynin. Jidkaasaa layna tusinayaa qoladaa jidkeedii markay laynoo sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi marka: lan tanaaluu, ma gaadhaan, albira, wanaagga jannada lagu helay iyo thawaabka jannada ma lagu gaadho ma gaadhi kartaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin wax ka mid a. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii uun aada bixisaan oo wax uun ah Ilaahay dartiina aada u bixisaan, fa ina Allaha caliimun, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay shaygaa waa og yahay. Aayaddan markii ay soo degtay yaa asxaabtii waxay ahaan jireen kolkay maqlaan shayga khayrka ah ee aysan markii hore ka warqabin, inta ay dhagaystaan oo madaxa loo mayna ka tegi jirin. Sideenna shaygaa ay maqleen ee diinkooda ka mid ah camaliyan dowrka ay ku leeyihiin ee looga baahan yahay inay ku dhaqaaqaan iyo markaaba dowrkooda ka qaadan jireen. Hadalkan Alle oo Rabbi leeyahay ma gaadhaysaan biriga, kelimada biriga waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaa, waa magac uruuriya wax walba oo Ilaahay uu jecel yahay. Marka biriga kaamilkee dhammayska tiran ee thawaabkiisa jannada lagu helaya ma gaadhi kartaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad leedihiin, waxaad leedihiin kuwa aad ka jeceshihiin, ashyaada aad jeceshihiin, shayga qaaliga kuwa aad jeceshahay, ilaa aad Ilaahay agtiisa oo aad uga gudbisato ma helaysid wanaaggii aada u baahnayd oo janno iyo Ilaah ridihiisa lagu liibaano, naar iyo Ilaah cadhadiisa oo laga badbaado. Taas weeye biriga weyn ee thawaabkiisa lagu helo, mana gaari kartaan. Asxaabtu marka waxay isweydiiyeen qof waliba, war xoolahaaga maxaad u jeceshahay horta? Ilaa waxaad jeceshiin baa layidhi wax ka bixisaa. Markaas ku dhaqaaqaa nin wala xoolihiisi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na weydiinayaa sida riwaayadii Nasaai wuu noo sheegay waxa aanu jecel lahay ilaa aanu bixino oo maalka annaga ka mid ah inaanan jannadii gaadhayn. Marka maxaa qof waliba saxaabi, axadu saxaaba oo Talxa la dhihi jiray, yaa wuxuu lahaan jiray beer la yidhaha Bayruxa, magaalada ka tilmaaman, aseendo weyn oo Bayruxa la yidhaha oo meel istraatiiji oo muhiima ku taalla, qof waliba tamanina iyadoo kaleeto. Masaajidka Nabiga hortiisay ku tiil, aseendo weyn oo geedaheedii iyo yani weliba biyo dhexdeeda biyalahoo Nabigu intuu tago kasoo cabi jiray, biyo macaan leh. Waa beer weyn oo dhinac biyo laga cabo leh oo dhinac geedihii iyo yani magaalada dhexdeedana ku yaal ku taalla. Waad garanaysaa masaajidka hortiisa ku taalla. Qof waliba yatamanaa mithlaha. Markaasuu isku dib isugu noqday, axabu shayin ilayka min amwaalik, xoolahaaga waxa kugu wanaagsan waa maxay? Ilaa taasaa la rabaa intaad iska goyso. Marka beertii u soo baxday, wuu go-aansaday inuu beertii bixiyo. Nabiguus uu yimid marka wuxuu rasuul Allah, aayadaasaan maqlay, birigii Allana waan rabaa inaan gaadho. Waxaa marka ii soo baxday xoolahayga shaygaan u jeclahay inuu yahay beertaas. Ilaahay dartii baan ula baxay, birigii baan inaan ku gaadho ula baxay, ee dee markhaati ka ahow, adigaanan kuu dhibay meeshay kula qumanaato ku bixi buuri. Nabigu aad buu ugu bogay, wuxuu yihi bakhin bakhin maalun raabix. Bakhin waa kelime la yidhaaha waxa aada loogu bogo.
Aada loogu bogo. Wuxuu yidhi waa yani waa guul, waa xoolo aada ugu rubixday ood ugu faa'iiday weye. Waad faa'iiday, tijaaradii dhabta ahayd baad gashay oo ribixeedu uu janno yahay. Waxaana arkaa buu yidhi meeshaad ku bixinayso inay noqoto fii aqaaribik, dadka ehelkaaga. Maxaa yeele sadaqada haddii qofka qaraabada la siiyo waa laba ajri, sadaqatun wa sila, waana sadaqo waana qaraabo xidhiidhin. Haddii qof uun kale oo u baahan la siiyana waa sadaqo keli ah. Nabigu marka afdal wajhin liinfaaqiha buu usii sheegay oo wuxuu yidhi ku bixid masaakiinta qaraabadaada u qayb qaybi. Sidii buu yeelay. Sidoo kale Zayd binu Xaaritha yaa isaguna dib isugu noqday, faras oo aada u jeclaa yuu yidhi alleelahay kan unbaa kuugu qaalisan, kan unbaa jannadii kugu goynaya. Inta uu soo qaado soo heenseeyey yuu la soo cararay. Markaasuu yihi rasuul Allah, aayaddii baan maqlay, kanaanan u jeclahay waxaan haysto oo dhane iga guddoon. Wiilkiisii oo Usaama binu Zayd oo meesha fadhiyey yuu yidhi war ka guddoon. Saxaabigii wiilkiisaba waxa ka guddoon la yidhi hadduu yahay, wuxuu ka yar baqay in Usaama la siiyo oo wiilkiisa ah wixii uu bixiyey gurigiis kusoo noqdo. Wuu yara istaagay marka. Markaasu wuxuu yidhi isaga tag, Ilaahay baa kaa aqbalay, Ilaahay baa kaa aqbalay oo kaa guddoomay, Ilaahay baa kaa guddoomay, isaga takaco. Saasay markaa ugu degdegi jireen asxaabtii nabiga. Kolka uu Ilaahay uu inoo sheegay iyagoo nool in loo sheegay oo loogu bishaaray inay ahlu janno yihiin, dee saasay ahaayeen. Innagana ku dayasha inoogu wanaagsan. Inagu intaan saa u fiirino maalkeenna, shayga aas leedahay waad ka maarantaa unbaan bixinaa. Sidaanahay dee ma aha sida laynooga baahan yahay. Ilaahay agtiisa in alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna buu nabigu. Ilaah wuxuu idinka iibinayaayo waa qaali, waa janna. Marka shay haddaad jeceshahay oo muhiim agtaada ka yahay, shay kasii weynna aad ku doonayso, waad xurta, waad hurtaa, waad bixisaa. Maarad matalan qofka kolkuu doonayo inuu doonayo matalan kasoo qaato waxyaabahay dadku qiimeeyaan, guri inuu gatuu doonaya, wax allaaliya waxayoo dhan buu soo ururin oo markaasuu ku bixinaya isaga. Laakiin dukaanka hadduu tago waxayoo dhan kusoo bixiya ma rabo. Maxaa yeele shayga uu doonayayo shay aada u muhiima ma aha. Laakiin shaygaad doonaysaay hadduu qaali yahay oo shayga kugu qaaligaa kaaga sii qaalisan yahay, waad ogoshahay. Haddii marka aad janno doonayso, adduunya waxa yaalla o dhan waa raqiis. Maxaa liannahu tatlubu bihi aglaa minhu, shay ka qaalisan baad ku dalbaysaa. Marka inuu qofka muminkaa saasuu yani uu xisaabtamayaayo, shayga ugu qaalisan wuxuu u bixinayo shay kasii qaalisan oo ka weyn oo aan waxbaba kolkii loo fiiriya aan ahayn buu ku helayaa. Tibaa Rabbi inoo sheegaya ku dayashaan inoogu wanaagsan ayadda macnaheeda inaan fahmno oo sadaqada qiimaha ay leedahay iyo siiba inaan ka sadqaysano xoolaha kuwooda wanaagsan. Oo Suurat Albaqara kaan kusoo marnay, anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum. Waa ka aayadda Rabbi nagu soo yidhi, kolkaad bixinaysaan xoolo, xoolaha kuwooda wanaagsan bixiya, ama lacag ha noqoto ama wax dhulka soo baxa noqoto. Markaad bixinaysaan ha bixinina waxa idinkuba haddii laydin siiyo aydan farxad ku qaadateen, inaad idinkoo yani ka xishoonaysa ku qaadataan mooye. Marka Ilaahay dartii waxaad u bixinayso janno ku dalbaysahay wax qiimo laha noqdo. Tiibuu Rabbi noo sheegay, lan tanaaluu ma gaari doontaan albira wanaagga. Kelimadan biriga waxaynu yihi waa kelima yani wax kasta oo wanaaga oo Rabbi raalli ka yahay yaa loo yay u tahay, yani kelimo ururisa weeye oo loo odhan karo qofka biriga. Marka Ilaah subxaanahu watacaala waa ka uu inoo sheegay qofkan birigan, manaa camalkaa qofka sameeya baari baa la yidhaha, oo ina alabraara lafii naciim, kala ina kitaaba alabraari lafii ciliyin. Qofka camalka sameeya Ilaah agtiisa magaca la yidhaha ama laqabka ama naanisa la yidhaha baar yuu qaadanaya. Kolkuu qaatana ahlu jannadana abraarta loogu bishaareeyey, dadka abraarta ahee camalkaa sameeya jannaa loogu bishaareeyey. Muhiim weeye. Waxaad macnaha waxaad qaadanaysaa kaarkii abraartaad qaadanaysaa ee ahlu jannada ahaa. Waa arrin weyn inaan saa u fahmna. Asxaabta markaa dida ay cararayaana markiiba wixiis la soo cararayo macnahaas buu fahamsan yahay. Waa ka nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam kolkuu ka hadlayay akhlaaqda wanaagsan, Oo iyaduna kamid a biriga. Nabiga waa ki yidhi ina sidqa ka hadlaya runta iyo ajriga ay leedahay. Ina albira yahdi ila aljanna, ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albir yahdi ila aljanna. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, qofka oo run sheega, runta sheega, runta yani runta saddex qaybood bay noqotaa. Yani qalbiga oo caqiida laga saxa laga kuma saadiq waa kii Rabbiga yidhi subxana wa tacaala, kuwa mu'miniinta waa sidqun fi lqowl, sidqun fi lictiqaad, sidqun fi lcamal. Qofkaas saadiqa ah yani arrintaa iyada biriga yani ku gaadhaya oo baari buu noqonaya. Markuu birigii gaadhana wuxuu ay birigaas u qaadayaa nabigu ila aljanna, in albira yahdi ila aljanna. Marka waa sidaasoo abraartiibu ku darsamaya. Markuu ama cala albir sameeyo ayaa wuxuu ku darsamayaa abraartiibu ku darsamayaa oo kaarkaasuu qaadanaya. Qofku markuu acmaasha uu wanaagsan uu sameeyo oo ku celiyo ku celiyo, yuu ehelkeeda kamid noqdaa. Ehelkeeda kamid. Imaamu Nawawi uu leeyahay qofku marka uu shayga daa'imo yuu magaciisa qaata. Matalan haddaad salaatuleyl tukato oo habeen ka tagto ama bil ka tagto, kuma jirtid marka dadka qawaamiinta la yidhaaho oo yani dadka habeenkii taagan oo sifada maalinta baa loo yeedhaya. Camal walba dadkiisi baa loogu yeedhaya, saa'imiinta baa loo yeedhi, yani ahlu sadaqa loo yeedhi, yani qolo walba camal walba dadkiisi baa loo yeedhay. Dadkiisi inaad ku dartarsanta marka waa inaad daa'imto, markaasaa lagugu daraya, markaa lagugu daraya. Marka kaarkaasuu qaadanaya bitaaqada inuu abraarta kamid yahay. Wa ina alabraara lafii naciim. Lan tanaalu lbira, wanaaggii ma gaadhaan ama samihii jannada aad thawaabkiisu jannada ahayd, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna, min bacdi maa tuxibuun, waxa aad jeceshihiin qaarkii aad ka bixisaan. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii aad bixisaan oo shay uun ah, wixii uun aad Ilaahay dartii u bixisaan min shay, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay shaygaa waa idiin ogyahay, wuuna idinku abaalmarinaya. Salafu saalix nin kamid oo Rabiic la dhihi jiray yaa gurigiisa waxaa soo hor istaagay miskiin. Markaasuu waa cuntadoon miskiinkii. Wuxuu ku fakeray marka cunada guriga taale waxa uu jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, war sokor siiya, sokortaan u jeclahay. Yani shayga meeshaa yaallo intuu saa u fiiriya kuu u jecel yahay kaa siiya bu. Saasay u fakarayeen, hadduu shay yar yahay, hadduu shay weyn yahay, shay walba macnaha ashyaada levelay kala leeyihiin. Ashyaada shayga intii isku noocaba shaygaad u jeceshahay baad bixinaysaa. Lacagta qaybtaad u jeceshahay, yani xoolaha nool qaybtaad u jeceshahay, beerahaaga qaybtaad u jeceshahay, yani xoolihii baa kala nooya, cunada qaybtaad u jeceshahay, sida mima tuxibuun saasay u fakarayeen. Ilaa iyagu aad waxay ugu dadaalayeen keliya kayfa yurduuna Allaha subxaana wa tacaala, say Ilaah ku raadigeliyaan. Dariiqadaa markay helaan iyagoo ku faraxsan bay ku dhaqaaqi jireen. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.